Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta muuqaal fiican baan idiin hayaa. Qof kasta oo sii share gareeyana, Alle waxaan uga baryayaa in waalidiintii ka dhimatay naxariis janna ka waraabiyo, inta noolna Alleh uu caafimaad sareecana siiyo, inta xanuunsanaysana Alle caafimaad sareec ayaa siiyo, awlaadda u barakeeyo. Waxaa lagu jiraa bil khayran baa lagu jiraa, Ramadaantii baa nagu soo aadan. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo. In badan waa lagu soo wacaa, waxaad tidhahdaa waxba ma hayo, allaale waxaan hayaa ma jirto. Waa sax, in badan baa lagu soo wacaa, waxaa lagu waxba ma haya baa tira. Ha odhanin kelmaddaas, waa khalad weeye. Waxba ma hayo, adiga waxba haysan baa la yidhahdaa. Waan hayaa, alxamdulilah, waa barakaysanaya, waa barwaaqaysanaya. Barakada maxaa kaa qaada? Mar walba lacagtaada iyo loanka kusoo gala ama lacagta kusoo gasha ama mushaar kusoo gala waa baraka bilaa barako. Maxaa barakada ka qaadaya? Mar kasta waad ka dayrisaa, waxaad tirahdaa waxba ma hayo. Qofka kusoo waca, ama Afrika jooga ama ehelka ama qaraabada, waxba ma hayo. Kelmaddaa ha odhan, waxba ma hayo. Waa tala nin weyn, waa dardaaran. Alxamdulilah, waan buuxaadhe. Waan ognahay dhaqaalaha soo gala waalidka qurbaha jooga, $2,000 marka uu ka bixiyo kiradii, marka uu ka bixiyo laydhkii, marka uu ka bixiyo internetkii, marka uu ka bixiyo cunnadii, marka uu ka bixiyo waxyaabahaasoo dhan, waxaa ka soo haraya $100 ama $50 waalidka u diro ama qof u diro. Wax allaale wax ka soo haraya ma jiraan. Waa ognahay taa. Waa inay ogaadaan dadka jooga Afrika ee dadka qurbaha jooga dhibaatada ku haya. Dadkan iyagaa stress qaaday, iyagaa wareersan, iyagaa carruur la daala dhacaya, iyagaa noloshii la daala dhacaya, iyagii baa cabsi haysaa, iyagii baa stress haya. Adna ha ugu dara stress, laakiin mar walba waxaad tidhahdaa alxamdulilah, waan haystaa wax. Ha qarinin waxa Ilaahay ku siiyey. Waa barakoobayaan, wallahi waad barakoobayaan iyo bilaah. Iska ilaali inaad tidhahdo qofku markuu kusoo waco wax, war wax baan rabaa ama wax baan hayaa, waxaad tidhahdaa waxba ma hayo, ma shaqeeyo. War waa shaqaysaa, alxamdulilah, lacag fiican baad qaadataa, maxaad beenta u sheegaysaa? Baraka ma yeelanayso haddaad tidhaahid ma shaqeeyo. Waa shaqaysaa, alxamdulilah, laakiin waxaad shaqaysid waa kooban yihiin. Kiradii guriga, laydhkii, carruurtii, waxyaabahaasoo dhan baad ku bixisaa. Markaa run ahaantii kelmaddaasaan idinkula dardaarmayaa. Sii share garaya asxaab badan si ay dad badan uga faa'iidaystaan, ay u ogaadaan xaqiiqda dhabta ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah muuqaalka xiga lacagaha qofka sida uu u meeraysan karo ama uu u dhaqaalaysan karayo. Waan ognahay 20-ka bisha dadkao dhan waxay ku yaacaan barbidrag wax la yidhaahdo ama lacagta carruurta. Marka qaab noocee ayaad u maamulan karaysaa si aanad ugu ordinba lacagtaas? Insha Allah waan idin diyaarin doonaa. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Sii share gareeya.